Waxaa maalintii labaad oo xiriira ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirka u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirkan oo shalay furmay ayaa madaxda waxay uga hadleen qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaalisamka, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in madaxda ay shirka si weyn uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga, si gaar ah bilaabidda howlgallada ka dhana Al-Shabaab wejigooda labaad. Waxa uu sheegay in madaxdu ay si u falanqeeyeen arrimaha amniga, wada shaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhamaystirka qodobkii hore loogu heshiiyey. Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo wax laga weydiiyey maqnaanshiyaha shirka madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan madaxda, islamarkaana wixii ka soo baxa shirka la isku raaci doono. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirka ka furmay magaalada Baydhabo sababa ugu dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku dhow madaxweynaha Puntland. Si kastaba haatee, shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano hor leh laga saaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.